Waxaan idin soo koobayaa xalqada 10aad ee taxanaha Habboon Season 2. Idil oo imtixaankeedii ugu dambeeyay ee jaamacad diyaarinayso ayay Habboon taleefon ka soo wacaysaa. Intaa kadib muuqaalka ayaa noo soo qaadayo Zubeer oo meel cafeteria soo galayo. Waxaa meesha ku sugaya Doctoressa Xamdi. Zubeer wuxuu kiisbaarayaa Xamdi isagoo ugu sheegsan inay iyada Jamaal sirta la wadaagtay, laakiin Xamdi ayaa ku dhehayso weli balanka kama bixin. Zubeer wuxuu Xamdi u sheegaa inay Habboon gurigooda joogtay in muddo ah, ugu dambeyntiina Jamaal uu ogaaday halka ay joogto. Dhanka kale, Habboon waxay joogtaa xaafadda Hibo. Waxay ka calool xumaatay sida waalidkeeda saxda u dhalay u dayaceen. Hibo ayaa niyadda u dejinayso iyadoo u sheegayso inay baadigoobi doonaan reerkeeda ayna heli doonaan. Dhanka kale, Idil ayaa hooyadeeda wax walba su-aashay, siday tahay ayayna ugu jawaabtay. Iyadoo oynaysa ayay hooyadeeda u sheegaysaa wadahadalka taleefanka ku dhex maray iyada iyo Habboon. Idil waxay hooyadeeda weydiinaysaa haddii ay macquul tahay in la helo waalidka Habboon. Intaa kadib Maam Maryan ayaa ku jawaabayso in hadda ka hor ayadoo yar mar la baafiyey, balse lagu guuldaraystay in waalidkeeda loo helo. Markaan kusoo noqono Zubeer iyo Xamdi, Xamdi waxay aamin la'dahay Zubeer, waayo waxay u malaynaysaa inuu isaga Jamaal Zubeer la raadinayay, balse Zubeer ayaa wax walba u sheegaya Xamdi iyo siduu wax walba u qorsheeyey. Wuxuu sidoo kale markiisii ugu horeysay Xamdi la wadaaga inuu Habboon jecel yahay, sababta uu u caawinayna ay tahay inuu Habboon hanto. Zubeer weli mowqifkiisa iyo go-aankiisa muusan bedelin, inkastoo xitaa uu qoyskiisa dhexda ceeb ka galay. Dhanka kale, Maama Amran akhbaartii ugu dambeysay ee Habboon ayaa loo soo gudbiyey, iyadana waxay la wadaagaysaa xubnaha kale ee qoyska. Maama Amran wax walwala kuma hayso Habboon, balse Aabe Ducaale ayaa afka furanayo isagoo caddeynaya inuu Habboon ilmihiisa ka jecel yahay. Qoyska ayaa dhexda ka galay dhibaato kale maadaama Habboon wax walba ogaatay hadda. Zubeer Xamdi ayuu xaafadeeda usoo dhaweeyey. Markay Xamdi gaariga kasoo degto ayuu arkayaa fariin qoraal ay Habboon usoo dirtay Zubeer. Fariinta waxay kaga mahadcelinaysaa sida uu ugu soo dhaweeyey gurigooda iyo akhbaartii muddada ku dhowaad 20 sano ka qarsooneed ee uu u sheegay. Zubeer wuxuu isku dayayaa inuu dib u waco taleefankeeda, laakiin lama heli karo. Ciil ayuu gaariga la garaacaa. Salmayriise oo aan ogeyn in wax walba kashifmeen ayaa Zubeer weydiinayso iPadka uu ballan qaaday. Wuxuu u sheegaa inuu u keeni doono. Intaa kadib Zubeer ayaa usoo gudbaya qolka fadhiga oo uu aabihiisa ku jiro. Aabbaha aad ayuu ugu hanaaqsan yahay Zubeer, isagoo xitaa hadal ka gaabsanayo. Zubeer wuxuu aabihiisa u sheegaa inay Habboon lasoo xiriirtay, fariinna usoo dirtay. Intaa kadib Faa'ize iyo Zubeer ayaa raaligelinaya aabahooda, iyagoo cafis ka dalbanayo qaladkii ay galeenna qiranayo. Aabbaha oo u muuqda qof cafiyey ayaa madaxa ruxayo. Xirsi oo quraacanaya ayuu aabbaha u imaanayaa. Kadib wuxuu weydiinayaa arrinka guurkiisa. Xirsi wuxuu u sheegaa inuu qorsheynayo inuu gabadha reerkiisa la soo dejiyo, laakiin aabbaha wuxuu ugu digayaa kuleelka hooyadiis. Intaa kadib Xirsi shaqada ayuu aadaya. Sidoo kale Jamaal oo shaqada u socdo ayuu aabbaha dardaaran siinaya, isagoo u sheegaya inuu wax ficil ah sameynin, Habboon arrinkeedana isaga loo daayo. Dhanka kale, Faa'ize oo librariga buug ay akhristay ka baarayso ayay Idil u imaanaysaa. Idil waxay ka raaligelinaysaa Faa'izo hadalka kulul ay kula hadashay maalinkii hore. Faa'ize ayaa ka aqbalaysa raaligelinta. Odayaasha ayaa iyagana kulmay. Waxay lafagurayaan kiiska gabadha iyagoo ku faraxsan in gabadha akhbaarteeda la helay, waxayna isku ballan qaadayaan inay dhibaato kale dhexdooda ka dhici doonin. Sidaas ayna ku faatax marayaan. Dhanka kale, waxaa xaafadda Hibe imaanaya Axmed. Waxaan ogaanaynaa in Axmed iyo Hibe ay ilma adeere yihiin. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa in Habboon iyo Hibo ay isku iskuul ahaayeen. Axmed wuxuu usoo gudbaa qolka fadhiga. Intaa kadib Hibo waxay isbaraysaa Habboon iyo Axmed. Axmed oo qofta uu arkaba tiisa tahay ayaa markaan Habboon ku bilaabayo, laakiin Hibo ayaa u sheegayso inay ceeb tahay gabadha ay marti u tahay. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashadaada tan iyo xalqada xigto.